Dee aniga wasiiraddii waxbarashada scholarship isiisay Faadimo Axmed Caalin ayaa halkaa joogta, oo maanta arday baan ahay. Dalxa oo xildhibaan iyo Dalxa oo brofesor ah meesha ma joogo. Dalxa oo macallimadiisii, wasiiraddiisii, dadkii shalay ee ayaga inay wax waddankan maanta ay soo gaaraan waxaan nahayba maanta abaalkeeda iskala Ilaahay ka sokow bay maama u tahay. Waana gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah. Sida gabdhaha maanta Soomaaliyeed loogu wada faanayo ayaan anigana ugu faanaya, ayaga iyo inta la midka ah. Haddii laga hadlayo isbitaalka iyo waxgalkiisa, gabadheennii agaasimaha Fartuun ayaa ka hadashay oo waxba maanta dhinaca ee maanta waxgalka dhakhaatiirteennii tiimamka ee maanta u taagan inay ummaddan cudurrada iyo dhibaatada ee soo ridatay waxba ma aysan dhaafino, ayadaa ka hadashay. Haddii ganacsato codkeeda la maqli lahaane, hadda guddoomiye ku-xigeenkii ganacsatada ayaa kaalintiisa tuurtay. Haddii hablihii samafalka ee u taagnaa intaan arkay ee labeentii hablaha Soomaaliyeed ee xilligan aan dhihi karane, Caashe Shaacuur iyo Aamina Xaaji, oo dowladdan wax ay ka soo dhiseen oo aan ogaa Imbagaati ilaa iyo Carta ay soo taagnaayeen, ayagoonan kursina raadinaynin, mar welibana samafal ay ku dhex jireen hablaha Soomaaliyeed, taasna waan uga abal yacni runtii celinaynaa. Wax kaloo aan maanta idhaahdo ma hayo. Bahadii saxaafadda waa taa Jawaahir oo gobolkii Banaadir oo ayada dhan oo ayada ay u tahay dictionarygii laga akhrisanayey kelimaddii ayada gobolka waa taa caasimaddii noogu hadashay. Dhallinyaradan quruxda badan ee saxaafadda oo u taagan har iyo habeen, wixii la dhihi lahaa lagu dhiirigelin lahaane waa la yidhi. Anigana waan ku ammaanayaa dadaalkooda ayagoo da'yar shaqada weyn ay hayaan oo ay marmarka qaar ku mutaystaan in xuquuqdooda lagu xadgudbo. Haddii dowladda aan ka tirsanahay la ammaani lahaane, anigoo is ammaano waxaa ka qurux badan in naloo ammaano. Dadkii ammaanay ayaa maanta aan leeyahay mahadsanidiin, maadaama aan xubin ka tirsan golaha shacabka aan ahay. Inta ii soo hartay maxay tahay? Cabdulaahi Hormuud ama Cabdulaahi Foundation iyo ragga shirkaddan maanta Buruuj inaan ka markhaati kacno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taktumu shahaada, faman yaktumha fa innahu aatimun qalbahu." Shahaadada lama qariyo. Maalintii Barakaad la odhan jiray wixii loo geystay iyo intii la daba taagnaa, waxa loo daba taagnaa waxay maanta qabanayaan in waxay horey u soo qabtaanay ahayd. Annaga ammaanteena ka sokow, caalamkiibaa Soomaaliya inay ka gashay isgaarsiinta qaybta toddobaad ayay waxay ka tahay maanta dadkii magacaasi noo soo hooyey. Afrikana kaalinta koowaad ayay isgaarsiinta ka gashay. Marka waxaan leenahay 252 waad istaahishaana noo haya. Cid idinku ficili karta ma jiro. Wixii lagu qaban lahaa ka badan baad qabateen. Haddaan golaha shacabka aan nahay codkoodii, inkastoo saaxiibadayda waa maqan yihiin la yidhi, laakiin waxaa la yidhi akhyaar kooga jooga kunkeeda ku dhan. Waxaan mar weliba aan soo dhowaynaynaa rabitaanka shacabka. Haweenkana laba daraadle ugumaba jirtaba. Maxaa yeelay annaga awalba reer Banaadir aan iska haydhan waxaan dhihi jirnay nalba ku daar minigaan naag lahayn ma nuuraayo. Meelay haween ku jirto, haddii isbitaalkiin madax ka tahay, wasaaraddiina haween madaxay ka yihiin, waxaan idinku sii dharigelinaynaa weliba inaad wasaarad kale soo daydayataano. Diyaar waxaan u nahay inaan idin ansixinno. Wasiirada kale ragga haddii xoogaa yar lacala aan daba dhiganno, idinka meesha inaa ku salaamantihiin oo caqabadna kala kulmi maysaan hadduu Ilaahay raal. Maxaa yeele dad oo la aaminaad tihiin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Hormuud maanta ayadaa horseed waa waddanka wax kasta oo lagu dayan karo hadday waxqabad ay tahay, ciidina maanta ma mooga. Sadaqada ay la baxayaan aakhira ayaa ugu horaysa: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wamaa tuqadimuu lianfusikum min shayin tajiduuhu cinda Allaahi, lan tanaala albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna." Intaasaa idinku filan. Ilaahay ha idinka raalli noqdo dadaalka aad waddaan. Isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed iska leh. Hawsha aad qabateen ilmaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka, kuwa xanuunsan iyo kuwa dhalan doono intaba ajarka aad ka heli doontaan sida Sheekh Cabdilxayi ugu dhalay, intaasaa idinku filnaato, intaasaa wax weliba idinku filnaan. Soo dhowaadaan idin leenahay. Ilaahay ha idin darajeeyo. Sadaqada aad la baxdeen tii Ilaahay idin maaragtay laba laaba Allah ka dhigo. Waa ku faraxsannahay, waan taageeraynaa intii wanaagga qabata. Hay'addan mar kale Marsaxaad Buruuj oo Cabdulaahi Foundation oo laga xusay halkan iyo Sheekh Axmed Jimcaale oo dad badan qaarkood maagaya xataa, laakiin walaa tamudanna caynayka ilaa man matacnaa bihi bir Ilahay indhahaada ha ku taagin niman annaga aan wax siinay. Xoolaha Ilaaha bixiyo, Ilaahana ka qaada ninkiisa. Weli ninkii wanaagga ummadda wax ugu qabanayo.
In lagu xadgudbo waa xaaraan. Soomaalidana ha ka waantowdo ninka waxtarka u leh, sida loo sheegay taariikhdiisa ha xusto, ha dhiirigeliso. Soomaaliya ha noolaato.